ነገር በተቋም ደረጃ AI የፈጠረ አልነበረም። በሌላውም ዓለም ቢሆን በ private sector ከሚነገረው ውጭ የመንግስታት ዋነኛ አጀንዳ አልነበረም። አሁን እንደሚነገረው አይደለም። ከዚህ ቀደም እንዳነሳሁት ምናልባት ከጥቂት ወራት፣ 6 7 ወራት በኋላ የሚደርሰው ዩኒቨርሲቲ፣ የ AI ዩኒቨርሲቲ ከዓለም ሁለተኛው ነው። በዓለም ላይ
Soo dhawaada khiyaaray, meel kasta oo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Abiy Axmed waa hortegay baarlamaanka, su'aale adag ayaa la weydiiyey, kuwa waa ka jawaabay, kuwana waa ka leleexday. Maaweelo iyo madadaalis badanna halkaasi waa uu ka akhriyay, uu ku maaweelinayo shacab weynaha dalka Etoobiya ee sida weyn u kacsan ee gebi ahaanba ee ku qancila maamulka uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo kacdoonka dhalinyarada dalka Etoobiya. Maaweelo uu ku dejinayo ayuu si weyn baarlamaanka ugu hor akhriyey. Abiy Axmed hadalladiisa iyo ficilkiisu isma leh. Hadalka uu sheegayo iyo ficilada dowladdiisu ay ku dhaqmayso innaba isku meel ma yaalaan. Waan faaqidaynaa, waana falanqaynaynaa, dhinacyo badanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale xaaladda Tigray ayaa ka sii dartay. TPLF waxay ku dhawaaqday in ay geli doonto dagaal baabu jahanabo ay ku furi doonto dowladda Etoobiya, Addis Ababana aan nabad lagu seexan doonin ayay TPLF sheegtay. TPLF wax u jawaaba way weyday markii ay tidhi annagu dagaal uma soconnee, dhulkanaga ayaan u soconnaa ee maaragtay, laakiin dowladda federaalku way ka go'an tahay inay dagaalanto ayay TPLF tidhi. Annagana jawaabta aan bixinno walaa nabad lagu ladaynin ayay TPLF tiri magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Saacado ka hor ciidamo Tigray oo hor leh ayaa ka soo baxay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray, iyadoo ciidamadaasi ay u jihaysteen dhinaca furimaha hore dagaalka, waa sida galbeedka, koonfurta qaybo ka mid ah iyo barigaba la arkayay qulqulka gaadiidka dabaabaadka dagaalka ee ciidanka Tigray ay wataan. Sidoo kale madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka hadlay horumarka uu sheeganayo maamulka Mustafa Cagjar. Cabdi Iley wuxuu yidhi xarumo waaweyn oo dhisnay oo madaxtooyadu qayb ka tahay oo hoolka baarlamaanku uu ka mid yahay oon annagu dhisnay ay intay magacii ka bedeleen oo ay rinji kala mariyeen ama raangi kala mariyeen oy kuraas cadcad dhigeen ayay uga dhigayaan dadka inay ayagu dhiseen. Ragga limintooda waa la qiraa buu yidhi. Magacyada aad bedisheen an wax dhiba iguma hayso, magacyadan annagu bixina welina kuwa ka qurux badan baan u arkaa, laakiin waxaan annagu dhisnay oo miisaaniyadda ku baxday aan ognahay iyo rafaadkaan u soo marray inaad guulo ku sheegataan ood madax ku maamuustaan ood dhahdaan kusoo dhawaada madaxtooyada, kusoo dhawaada hoolka baarlamaanka, kusoo dhawaada meel hebel, oo annagu nashqadii aan dejinay ay tahay, waan ka xumahay buu yidhi Mustafa Cagjar, oo wuxuu kaga jawaabi lahaa hadda saacaddan diyaarinaya waxa uu Cabdi Iley ku dhawaaqay. Qodobadaas ayaa faaqidayna akhyaaray. Barnaamij share gareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynoo gudagalno. Waxaan ku horeynayaa khudbaddii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee qaybna uu ka jawaab waayo, uu ka gabaday, ka leleexday, iyo maaweeladii uu dhalinyarada dalka Etoobiya kula kacay, maadaamay dhalinyarada Etoobiya ay kacdoon weyn muujinayaan, xukuumaddanna ay si weyn ay ugu fashilantay hogaamintii dalka, dadkuna kacdoon muujinayaan sidii xukuumaddan looga tashan lahaa, meel walba oo dalkaana kacdoon iyo guux ballaadhan uu ka jiro, da'yartuna ay si weyn dalka uga cararayaan, ayuu Abiy Axmed wax maaweelo ah iyo afka baarkiisa iyo fiidda u daray barwaaqada yuu meesha lasoo fadhiistay. Abiy Axmed waxaa la weydiiyey su-aala, waan usoo laabanayaa Tigrayga, su'aalaha uu ka jawaab iyo kuwa uu ka jawaab waayey iyo qorshihiisa dagaalka meesha uu ka sheegay waan usoo laabanaya, laakiin waxaan rabaa maaweelada uu akriyo. Xildhibaan baa wuxuu weydiiyey dalka dagaal baa ka socda, jaho walba xaaladda dalku way holcaysaa.
Xaalka dalku ma fadhiyo. Doorashaad diyaarinaysaan, doorasho. Guddiga doorashada ee NEBA loo yaqaano, gabalkii dhacyo waagii baryaba listi iyo habraac doorasho waxbay diyaarinayaan, waxbay la rafaadsan yihiin, waxbay shir aan kala joogsan ugu jira ilan dalkan doorasho ka qabeen. Xaalka dalka waan ognahay buu. Ee dhallinyarada dalka ee hiyigoodii kacay ee rajabeelka ku dhacay, maxaa qorsho ah oo u haysa Abiy Axmed baa layidhi? Ilaa dhallinyarada dalku way ka rajabeeleen hoggaamintiina, maxaad u haysaanoo raja ah? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku andacooday oo uu ku celceliyey ha isdiyaariyaan, xukunkana say u dhaxli lahayn ha isu diyaariyaan. Dee isdiyaariyaan maxay tahay? Dhallinyaradu wax way baratay, fursad bay leedahay. Ma ninkaagan u xaadxaadhanaya boqortooyo aan la garanayn salkeedu halka uu ku egyahay, ee la 30 sanaan rabaa dalka inaan haysto, ee cunugiisa yar ee dhowr iyo toban jirka ha rabaa inuu kursiga ku simo, uu ku bedelo rabo reer boqortooye, reer Abiy Axmed ista raba. Dhalinyarada aad leedahay isdiyaari, say isku diyaarinayaan? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waxaan dhisaynaa maskaxda macmalka ayaan dhisaynaa buu yidhi, oo ah jaamacad macmalaan dhisaynaa oo dhalinyarada ee maskaxdooda dhista. Adima jaamacad macmalaa lagugu soo dhisay? Jaamacada yar baad wax soo xariiqatay, iskuulaad soo yar marmartay, askari baad iska ahayd, xukunkii dalkaad ku booday. Laakiin mental artificial AI ayaan dhisaynaa, ra-iisul wasaare, dhalinyarada kuma qanacdaa la yidhi. Middaas waa middaas. Ra-isul wasaaruhu uu yidhi waxaan dhisaynaa mental artificial AI baan dhisaynaa ra-isul wasaaruhu. Taas waa meesheeda. Sidoo kale dagaalka dalka ka socdaa la weydiiyey, wuxuu ku tilmaamay kuwa dagaalka wada, kuwa duulaanka ah total. Wuxuu yidhi wax kastoo aan dowladda ka aragti duwan oo qori wax ku xalinaya waa sharci darro yidhi, waana la iska qaban. Kuwa qoriga wax ku raadanaya qalin ha u bedelaan buu yidhi. Kuwa qoriga wax ku raadanaya qalin ha u bedelaan. Kuwa qoriga ku raadanaya waa dhalinyarada rajabeeshay, waa dhalinyarada hoggaaminta ka quusatay, waa dhalinyarada door bida inay dhintaan oy dagaalamaan oy qori wax ku qaataan. Horta Abiy Axmed waa nin waxaa la yidhi fuleexantii ma moogo. Abiy waa og yahay dalka inuu kharib badan ka jiro, oo xalo ugu dambeysay iyo maanta ugu dambeysay la daabulayo kumanaan militariga Etoobiya gobolka Tigray loo qaaday galbeedka si ay iskaga caabiyaan ciidamada Tigrayga ee duulaanka. Marka ra-iisul wasaaruhu inuu ku wareegeysto maskaxda da'yartaan dhisaynaa oo aanu maal gelinaynaa, jaamacadaan dhisaynaa, kolejaan dhisaynaa, waa mashquulin. Dhaqaalaha dalkuna ma midaysna buu yidhi, wax badan baa isdaba marsan buu yidhi, ayadana waa laga shaqayn buu yidhi. Sidoo kale xoogaga TPLF ee dagaalka xoogan kula jira dowladda Etoobiya mar kale ayay hanjabeen. Haddana nimanku waa kuwii hadlee yidhi war anagu gobolkanagi waanu soconnaa, ciddi wada hadal diyaar waan la hadleen. Markay wax la hadleen waayeen, mar kale furka tuureen. Waxay ku celiyeen in diyaar garowgooda ciidan uu heerka ugu sarreeye, inay qaadi doonaan tallaabo ay si weyn ugula dagaalamayaan dowladda Etoobiya. Waxay ku hanjabeen inay furi doonaan wax ay ugu magacdareen baabujahanaba. Waxay dhaheen waxaan furi doonaa baabujahanaba, oo ah inay holac alle iska waraabin doono, inay xaaladda dalku ayna sida nabadda ahaanayn, inay Addis Ababa aan nabad lagu ladaynin ayay sheegeen. Nimankaasi way dhaarsan yihiin, nimankaasi waa ay dhaarsan yihiin. Qorsho culus ayayna la yimaadeen, xaqiiqada dhabta qorsho culus ayayna la yimaadeen. Middaas waa middaas. Madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa warbaahinta la hadlay. Cabdi waxaad moodaa inuu ka xanaaqay oo ka masayray booqashadii dhowaan madaxda Geeska Afrika ay iskugu tageen Shabeelle. Horta ra-isul wasaaruhu aad u ammaanay oo uu yidhi horumarka aad deegaanka usoo dhaadhicisay waad ku mahadsan tahay ra-iisul wasaare. Laakiin madaxweynihii hore wuxuu ka xumaaday madaxtooyada guriga baarlamaanka. Wuxuu yidhi annagaa dhisnay, ayagoo maanta naga miisaaniyad badan buu yidhi, oo dowladdu ay kabka aad u kordhisay Annaga wuxuu yidhi kabka nagu yaraa waxaan ku shaqaynaynay 8 sano iyo waxay hal sano ku shaqaynayaan baa isku mid ah buu yidhi, laakiin lacagtan waa la musuqaa. Dhulkii aan dhisnay, madaxtooyooyinkii aan dhisnay, baarlamaankii aan dhisnay, aan qurxinay, ayay intay magacii ka bedeleen oy rinjiyeeyeen ayay magacyo kale ula baxeen buu yidhi. Ragga libintooda waa la qaraa, ragga libintooda qorow yidhi. Waxaa barnaamijkeena qaar intaasa kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii shargare meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa inuu geeyo.